Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen xarunta cusub ee shirkadda daabacadaha kala duwan ee Sagal Jet ay ka furtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii furitaanka xaruntan cusub ee Sagal Jet oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet iyo mas-uuliyiin kale oo isla shirkadan ka socday, shirkadaha ganacsiga Ceerigaabo qaarkood, madax dhaqameed iyo dadweyne kaloo tiro badan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka yidhi maamulaha shirkadan ee gobolka Sanaag, Fu'aad Cabdiweyd, iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahintayna siinaya. Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceerigaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey oo awal gobolku uu u doonan jiray gobollada dhowdhow ee sida Togdheer iyo gobollada kale ee kasii fogba alaabta marka ay dalbadaan ama waxay daabacanayaan ay u dooran jireen. Maanta waxaanu idinku bushaaraynaynaa haddaa iminka saacadda aynu joogno wax ka dalbataan shirkadda in miridha gudahood la idinku siinayo, taasoo runtii wakhti dheer iyo time badan ku qaadan jirtay guud ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Waxaa fursad iyo farxad weyn runtii noo ah maanta annaga Sagal Jet ahaan in Ceergaabo aanu si rasmiya uga furnay, sidaana shirkaddu ay ku gaadhay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan.
Boqor Maxamed Nuux iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha Dahabshiil Company, Daa'uus Company iyo qaar kale oo badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshan halka maanta xafiiskan halbowlu u yahay gobolka. Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagal Jet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin in halka laynoo keenay qalabkii oo casri ah, markaba halka aynu ka qaadanayno.
Waxaa laynoo keenay adeeg horumar leh, tayo leh, aan ka faa'iidaysanno, hadday noqoto daabacaad, hadday noqoto kaadharhka shaqaalaha. Kolley Daa'uus ahaan annaga maantaan bilaabaynaa, insha Allah, printerka iyaga ugu horreeya aanu ka adeegano, insha Allah, haddii Alla idmo.
Shaqa wanaagga shaqaalaha waa dhiirigelin aad u qiimo badan oo aanu leenahay xarumaha iyo shirkadaha ganacsigu ha kaga daydeen. Annagu ka microfinance ahaan iyo ka Dahabshiil Group ahaan wada shaqayn fiican baanu la leenahay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, hadday tahay boodharka, hadday tahay stickerska, halkanun baanu ka adeeganaa. Insha Allahu tacaala waa sii xoojin doonaa.
Dambayntiina waxaa munaasabadan furitaanka xarunta Sagal Jet ee Ceerigaabo soo gebagabeeyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta dee innagana ay ina soo gaadhayba. Dhibaatooyin badan baa ka dhici jiro. Magacaaga hadduu xaraf ka qaldamo inta Abu Dhabi lagaaga soo sameeyo, intuu sii socdaaba wakhtiguba ka dhici jiray. Innagana dhibaato garanayna sidaasoo markaynu Hargeysa u tagno wixii naga qadan sixidoodu wakhti bay nagu qaadan jirtay. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii laynoo keenay xaafadeennii, waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.